Maanta waxaanu ku sugannahay xaruntan oo ku taalla xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Xaruntan maanta aanu ku sugannahay waxaa la yidhaahdaa Lux Vita. Lux Vita kambaniga la yidhaahdo waxaa markii hore laga aasaasay magaalada London oo uu ka shaqaynayay iminka muddo dhowr sannadooda. Kambanigani wuxuu ka shaqeeyaa sidii dadka daryeel caafimaad loo siin lahaa, khaasatanna markay timaado xagga fitamiinada jidhka ee biniaadamku ay u baahan yihiin. Sida khubaradu ay sheegaan, qof kastoo bini'aadami haddii fitamiinadu ay ku yaraadaan waxa uu ka dareemayaa caafimaadkiisa oo siyaabo kala duwan uu uga dareemayo. Sidoo kale haddii fitamiinada jidhkaagu ay u baahan yihiin ay kuu dhan yihiinna, caafimaadkaaga ayaad ka dareemaysaa. Haddaba xaruntan Lux Vita waxaa magaalada London ka aasaastay muddo iminka dhowr sannadood laga joogo Samsam Axmed Nuur Cabdi. Iyadaana iiga warramaysa sababta xaruntaasi markii hore ay u aasaaseen iyo sababta xaruntoodii ay u dhashay tan ay iminka ka fureen magaaladan Hargeysa.
Waxaan u shaqaynayay waaxda caafimaadka ama NHS-ka loo yaqaano ee Ingiriiska. Shahaadooyinkayga ama jaamacadahaygan waxaan ku dhameeyey waxay ahayd Ingiriiska. Yaraanteeda waxaan kusoo koray waxay ahayd Carabta. Markaas aan jaamacadda ku jirnay, of course medical baa lagu baraya, medications, caafimaadka, most of it medical ah. Adigu saan u shaqaynayeen, shaqada u joogay ayaan cuntada ma dheeli tirnayn. Markaad dhalinyaro tahayna wax kasta waad yaraysataa ama dhaliishaas waxaas leeyahay. So adigu maalin maalmaha ka mida ayaa caloosha bilowday inay xanuunto. Cuntadu inuu nabari qabto. Mar alle markaan cunto aan taabtaba, noocay doonto ha ahaato, ilaa ma xitaa biyo noqoto, inuu nabari qabto. Aduu saan u yaraysanaya nabarkii oo hadhow tala tegi GP-gii, hadhow baad dhakhtar tegiye, waxaan isleeyahay ayaan anoo shaqadii joogay dhexdeedan ku dhacay. Markaas researchkaygu ama baadhitaankaygu wuxuu ka bilaabmay halkaas. Waa la i baadhay, iskaano badan baa la mariyey, maxaan ku rahaa, dhakhtaro badan baa iskugu yimiday. Aduu aakhirka waxay kusoo gabagabeeyeen inuu xanuunkii kansarka caloosha uu hayo. Qalitaankii baa la ii sameeyey, radiationkii baa la ii sameeyey. Anoo u diyaar garoobaya chemotherapy-gaygii ayaa hooyaday tiri, "May, horta bal dhakhtar labaad oo private ah bal isu soo eeg."
Si fikrad labaad aad u heshid.
Sidaas ha. Ya hooye waa beer, markaa way ku dhegtay. Hayaan idhi, waan dhakhtar kalaan tegay. Markaan dhakhtarkii oo dalka ka baxsan, markaa Ingiriiska ah, markaan tegay ee la isoo baadhay, waxaan soo ogaaday ina wax ay hayaa ayna jirin, fitamiinadii ay naaqusan yihiin. Way ila yaabanaayeen basaan u socda, waxaanoo dhan baa kaa wada naaqusadeed u socotaa. Aduu halkii baa la igu soo siiyey fitamiinadii. Markaan nabarkii ka baabeen, caafimaad aan dareemayeen, ayaan ana baadhitaankii dib u galay. Haddaan sheekada soo gaabiyo, maxaan ku idhaahaa, markaan baadhitaankii dib u galay, hooyaday anigan xanuunsanayso, jilba xanuun, arthritis iyo waxaa leh, ayaan iyadana u bilaabay fitamiinadii. Markaan iyadiina siina, iyadiina faa'iidadeedii aan arkay, sheekadii waxay ka bilaabantay marka, "Habar yar, hooyadaa waxaad siisay anigana isii." Habar hooye maxaad siisay? Marka aniga hooye aad bay marmaar maalin maalin waxa jirta koobkayga ayna qabsan karaynin, because arthritis wuxuu ka galay lafta dheer, wuxuu ka galay jilbaha, garbaha, so many places. Inflammationkaygu aad bay u badnaayeen. Bas sidaas bay ku bilaabmato. Saa kolba habaryar ba habaryar usii sheegayseen, kolba guriga ugu tegayeen siinaya, ayay dadkii bateen. Marka 2019kii ayaan magaca soo saaray, markaas baan bilaabay.
Magacan markaa Luxvit muxuu ka dhigan yahay?
Waa luxury vitamins.
Waa fitamiinadii lagu raaxaysanayay.
Lagu raaxaysanaya.
Wellnessna way la socotaa iyana, waa xaggii caafimaadka.
Caafimaadka, haa.
Gartay. Marka waddanka Britain ama Ingiriiska oo kale, qofba sidoo u yaqaano, laga samaynayo kambanigan oo kale oo dadkii xagga caafimaadka ka caawinaya, shuruudo badan baa lagu xidhaa, soo maa?
Shuruudo aad badan baa lagu xidhaa. Horta waa inaad pinkaagii caafimaadka wadatid. Maxaan ku iraahaa, maahina waa insurance inaad soo martid. Qolo waxaa jirta caafimaadka baadho, CQC la yidhaha, iyagu waa inay horta license ku siiyaan. Taasi waa wax u yaala all caafimaad, haddaa xitaa care furanaysa, agency care furanaysa, anything, kuwaas waa inay shahaadadoodii ay kusoo siiyaan. Kadib marka lagu wada ogolaado unba meesha aad furan kartaa ee shahaadadoodii caafimaadka aad haysatid.
Samsame, waxaan jeclahay aniga iyo dadka kale barnaamijka daawanaya ee aan waxba ka aqoonin inaad u sharaxdo fitamiinadu sidoodaba horta imise nooc bay u kala baxaan?
Fitamiinadu wallaahi noocyadoodu aad bay wada badan yihiin. Fitamiinadu waa aasaaska dhan ee jirkeena, oo waxaa dhan maxaan ku yidhaahaa jirkeenu waa uu ku taagan yahay maanta. Wuxuu ilaaliyaa lafaheena oo calciumkaagii oo kale ah.
Magnesiumkaaga iyo vitamin D-gaaga oo kale oo jilbahaaga, jointska ama ligamentska ama carjawda taan idhaahna, laalaabka jilibka ha noqoto ama gamca ha noqoto ayuu ilaaliyaa.
Haya, haya.
Maahina dhiigeennii caddaa oo difaaceennii dhannaa ah, oo haddii maanta wax yar ku xagtaan ama wax weyne ku gaadhaan, waxa ugu horeeya maskaxdaadu diraysa dhiiggaaga cad tahay, white cellkaagii ah. Maahina ironkaagii ama maxaan ku idhaha oxygenkii dhanaaya jirka, oo isaguna maxaan ku idhaha vitamin ah ironka. Maahina waxa kale ay haystaan, maxaan ku idhaha, lot of hormonal oo kale, iodinku ka mid tahay oo xanuunada thyroidka oo kale kaa ilaaliya. Waxaa jira lithiumkaagii oo asaguna hormone vitamin ah, laftigiisu moodkaaga ama dabeecadaada qofka marka caawiya.
Oo fitaminadu moodka ama qofka dabeecaddiisana qayb bay ka qaadan karaan miya?
Qasab ha. Xanuun kastoo adduunka yimaada vitamin la'aan, vitaminka meesha ka baxay unbuu ku yimaadaa. Imika oo kale arthritis oo kale wuxuu ku yimaadaa, of course, ligamentskii oo khafiif noqday. Hadday cancer noqoto, waa difaacaagii oo meeshii asaguna aan isbadbaadin kara oo cellkii damage noqdo, kii kale sii gudbiyey. Maxaan ku iraa, hormonal hadday noqoto, qofkii walwal ama fikir ama wax keeno, waa normal circulationkaaga oo meeshii aan gaarin ama hormone vitaminskaaga oo meeshii ka dhaqaaqay ayay ka mid tahay iyaguna.
De markaa ma la odhan karaa, haddii si kale loo dhigo, waxaynu ku soconnaaba waa fitamino?
Jirkeena qasab. Wax kastoo aynu ku soconnaa ama aynu ku seexanaa ama aynu ku fikirnaa waxa waa fitamino. Hadduu qofkii hurdo fiican uu helo, sida Qur-aankeena iyo xadiiskeenaba lagu sheego, hurdadu qayb weyn bay ka qaadataa jirkeena. Soo qofkii hadduu fitamino fiican haysto, hurdo fiican buu helay. Markuu qofkii uu seexdana, jirka wuxuu bilaabaya inuu dib isku recover gareeyo ama dib isku kabo meeshii ay damage gaadhsiisan tahay ama wax kaa gaadheen, inuu meeshii kabo. Cell lixdii weekba cell cusub baa soo baxa, inuu cellkii cusbaayo freshkii kuu soo baxo. Maahina jirkaaga inuu isrecharge gareeyo, hormoneska inuu balance ka dhigo. Markaad soo kacdid aroortii, inaad adiga ready aad tahay. Maaha hurdo aad maanta alarm isku kicinaysidood ma leedahay maanta kana waa inaan kaa u kacaa, kan waa oo mas-uuliyad ku kicinaysa maahan. Kan adaa naturally general u kacay adoo energetica, ready, maskaxdaada wax kastood qabanaysa inaad duubto, hami inuu ku galo, wixii oo dhan baa ku bilaa. Laakiin qof daalan oo isjiidaya hamina ma geli karayo, xanuuna kama fogaanayo.
Haddii si kale aan kuu weydiiye, Samsamey, qofku siduu ku garan karaa in tusaale ahaan fitaminadu ku yaryihiin?
Haddii maanta murqaha ku xanuunayaan, fitamiinaa keena. Haddii maanta istira ma seexan kari, hurdo la'aan baa, xataa kiniin hurdo aad ku ordaysid, maxaa cause garaynaya ama sababtay ku timid hurdo la'aantaadu inaad baadhid baa fiican, because kiniinkan la qaadanaya ama waxaan daawooyinkaynu qaadanaya waa temporary. The moment ay systemka ka baxaan, halkiibaad kusoo noqonaysaa haddana. Wax kasta haddaana foundationkii ama aasaaskii la hagaajin, ma hagaajismayo. Sheeko yaro gaaban baan jecelahay inaan kuu sheego.
Waa tahay.
Dhakhtar qof kasta arday markuu yahay, macallin buu xiiseeyaa, wuu jecel yahay xiisadiisa. Aniga Middlesex University baan ka soo baxay. Macallin baan jeclaa Hindi ah. Markuu sheekayn, markuu darsiga noo dhigayo, sheeku ii gelin jiray. Anna yaraantay dadka sheekada aad u jecel baan ahay, sheekooyinka dhegeysta. Marka wuxuu igu yiri sheeko buu ii sheegay weliga ilaa iyo maanta aan wato. 15 years graduate baan nahay. Waxaan haystaa nurse practitioner wax laga yaraa xagga Ingiriiska, anaa soo prescriber nurse wax la yidhaha baan nahay xaggaasi. Maxaan ku idhahaa, ilaa iyo maanta aan halkaa joogo waan isticmaala advice-ka. Wuxuu igu yidhi maalin anoo warqad ula tagaan ku idhi, patientka baa problemkan haystaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yidhi, ha eegin dusha, source of the problemka eeg. Wuxuu yidhi, sheekaan kuu sheegaya. Nin baa yidhi buu yidhi, wuxuu fadhiyay riverka ama webiga, uu kalluumaysanayay keligii baa fadhiyay. Wuxuu arkay nin biyaha ku jira ku muquranaya ama ku hafanaya biyaha. Uu ku booday, ninkii uu soo qabtay. Asagoo kii soo badbaadiyey ayuu mid kale ku jira haddana arkay. Haddana uu ku booday, uu soo qabtay. Markuu afar qof soo qabtay, dee waa bil'aadana, uu daalay.
Haya, haya,
Haya. Markaa kor buu eegay uu yidhi. Markaa kor markuu eegay, wuxuu arkay nin qori haysta oo dad dhan queue dheer ay ku jiraan oo ka qoriga xabad xabad qofka ugu soo riday. Ninkii u orday, maxaa ku ninkii qoriga lahaa buu attack gareeyay. Markaas source problemka wixii cause gareynayay ayuu attack gareeyay. Dadkii indhaha baabaadeen, laakiin in badan buu badbaadiyay.
Intii kale u badbaadiyay.
Ha, so wuxuu igu oran jiray, markaa dhiig aragta ama waxaan ha odhanin dhiigan qabanaya, waxaad eegtaa xaguu ka imanaya source of the problemka.
Samsame, waxaad sheegtay in kambanigan aad ku bilowday markii hore adiga laftaada, deedna hooyada, deedna sidaa qiyaasaya asxaabta. Dadka ilaa imika isticmaalay maxay idiin sheegeen?
Wallahi faa'iidooyin badan bay noo sheegaan, maasha Allah. Wax badan bay ka caawisaa. Waxay caawisaa jilba xanuunka. Hooyooyin badan oo jilbaha oo aan tukan karin, kursi ku tukanayay, oo imika alxamdulilah, maxaan ku yidhaha, caadigooga u tukada imika. Oo dad waxaan haystaa clients oo accident, car accidents ku dhacay, oo imika xashka Tagay oo markay xashka tageen igu leh salaadeedaan tukanaya ama nambarkaaga waxaan kasoo helay cumrada ama xashka layga soo siiyay, anoo jilibkay xanuunayaan arkay, qof baan kasoo qaatay. Dad badan oo hurdo la'aan ay haysay, major problemka because of the stresska iyo mashquulka, oo iyaguna hurdadooda aad ay u fiican tahay, ay u fiicnaatay. Waxaan also Lux Vita ay ku xidhan tahay taa Ingiriiska to a level where fertility clinics inay la shaqeyso. Waxaan la shaqeynaa qolo la yidhaahaa, maxaan ku dhahaa, London IVF, oo dadka ama ilma beerista loo yaqaano ama IVF loo yaqaano. So clientskoogi, so markaa waa fahmaysaa xitaa hooyadii ilmaha qaadaysa haddayna nutritionkeygii sax wada ahayn labadii ayna sax ahayn, inayna shaqadii ayagu xitaa qaban karayn.
oo fitamiinadeedu aanay u dhammayn,
So kuwaasoo kale imika waa lanoo soo refer galaya, inkastoo anagu
Dadkaa la shaqaysaan ama aa caawisaan ma Soomaali bay u badan yihiin mise way isku jiraan?
Way isku jiraan, laakiin Soomaali bay u badan yihiin.
Haddaba kambanigan Luxavita markii muddo dhowr sannadooda, sida Samsam ay noo sheegtay, uu ka shaqaynayay magaalada London, dad fara badanina ay ku liibaaneen, ayaa iminka adeegyadoodii bishan August aynu ku jirno horraanteedii sanadkan 2022-ka ayay u soo wareejiyeen qayb ka mida magaaladan Hargeysa. Haddaba Hargeysa sababta ay ugu soo guureen ama qayb ka mida kambanigooda ay ugu soo rareen waxay iga warramaysaa Yaasmiin Cabdalle Cumar, oo iyaduna ka mida mulkiilayaasha sharikadda Luxavita, isla markaasna maamule ka ah qaybtan magaalada Hargeysa.
Lux Vita Wellness Hargeysa waxay adigu muddo sanada ayaanu hadda soo wadnay inaanu Hargeysa ka furno. Walaashay Samsam sanadkii hore timi. Markay sanadkii hore timi waxaanu samaynay xoogaa baaritaan yar baanu samaynay, trial yar baanu samaynay, dadkii faamiliga ahaa iyo asxaabtii iyo dadkii aanu garanaynay baanu ku tijaabinay. Marka alxamdulilah faa'iido badan iyo feedback aada u wanaagsan baanu ka helnay. Taasaana sii dhiirigelisay inay baahi jirto wadankeena oo faa'iidada dadku ay ku arkeen Ingiriiskaba lagu arkay in insha Allah halkanba lagu arki doono. Marka saa daraadeed baanu halkan uga furnay. Anigayga Yaasmiin hadda 2 sanaan deganahay Somaliland oo aan Ingiriiska kasoo guuray. Runtii xoogaa culture shock baa igu yara dhacay anigayga markaan imi. Xagga waxaan caafimaadkan aniga laftarkayga soo dhigto, nurse baan Ingiriiska ku ahaan jiray. Marka xagga nafaqada iyo cuntooyinka kala duwan iyo faa'iidada iyo fitamiinada, hadday naftayda tahay, hadday familigayga tahay, intaba horaan u aqaanay. Marka Ingiriiska markaan joogayna way ka yara hawl yaray inaan maamulo, oo waayo dee cuntooyin kala badan, fara badan oo kala duwan baa la heli jiray. Marka markaan halkan imi xoogaa anigaygii bay shock igu yara noqotay. Cunto fara badan oo kala duwan baan waayey, fruits and vegetableskii kala duwan baan oo kala badnaa ee kala duwanaa baan waayey. Nafaqada iyo fitamiinadana asliyan dee markay noogu horreeyay Ilaahay caza wajal wuxuu ugu talagalay inaynu cuntada ka helno. Markii aan halkan imi ee aan cuntadii kala duwaneyd ee aan la qabsaday waayey, ayay runtii aan isdareemay naftaydii baan ka dareemay jileec badan, naftaydii, caruurtaydii baan ka dareemay. Marka taasi xoogaa way isii dhiirigelisay inaan baaritaan ku sameeyo. Marka taas ay igu kaliftay walaashay Samsam inaan la hadlo, idhaahdo sanadkii dhowda inay noo timi. Muddadii sanadkan hadda aanu joognayna, sanadkii intii ilaa sanadkii hore ilaa sanadkan inaanu ka shaqaynaynay saanu halkan uga furno kliniga. Marka Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilah, inay noo suurtooday taasi hadda.
Xaruntani waa tii ugu horreysay ee nooceedoo kale ah ee intaan anigu ka warhaya laga furo magaaladan Hargeysa. Dadka ilaa imika aad la kulanteen ama adeegyadiina isticmaalay sidee u qaateen?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Hadda xaruntu waxay furnayd de muddo dhowr iyo toban cisho ah. Marka muddo yaroo kooban bay furnayd, laakiin muddadaa kooban durbaba alxamdulilah faa'iido fara badan iyo feedback fiican baanu ka helnay. Dad aan seexan jirin oo alxamdulilah hurdadoodii fiicnaatay, dad murqa xanuun iyo lafa xanuun iyo jilba xanuun lahaa oo hadda isbedel isku arkay, dad waxaanu aragnay daal badan iyo tabcaan badan ka caban jiray oo alxamdulilah energy iyo awood miidhan yeeshay. Yacni waxay gaadheen heer markuu qofkii isaga isbedelkii u arkay, hooyadii buu keenay, aabihii buu keenay, abtigii buu keenay, ilmihiisu macalin leeyahay kaaliyo ka baaritaanka ku sameeya. Marka alxamdulilah muddadaa yaree kooban annaguna kalsooni baanu ku qabnay inay dadkeenu faa'iidada ku arki doonaan. Alxamdulilahna faa'iido badan waanu ku aragnay.
Yaasmiinay, markay noqoto xagga fahamka iyo fahansiinta dadka hawshan aad qabanaysaan, Maadaama ay cusub tahay, markaad isbarbar dhigto dadkii macaamiisha idin ahaa London oo kale iyo halkan Hargeysa, bal hadda ka warran faraqa u dhexeeya.
Xoogaa farqi u dhexeeya oo runtii lama oran karo farquma dhexeeyo, laakiin oo dadna waa dad waxaan hadday doonaan hore u maqli jiray oo hore u yaqaanay clinican oo kale. Dee clinicyo noociisaas oo kale fara badan baa Ingiriiska ka furan, oo markaa dee dadku way maqleen. Qofkii macal aan client hore u ahaan jirin ee Ingiriiska joogay, laga yaaba laakiin inuu maqlay fitamiinada iyo faa'iidadooda, iyo haddii doono iskuulka loogu dhigay, uu barnaamijyada TV-ga ka maqlay. Yani waa qof xoogaa cilmiya Wax u bilaaban yihiin.
ay wax u bilaaban yihiin.
Dadkeena halkan waxay u badan yihiin dad aan horeba malaasaa u aqoonin, aan u fahamsanayn. Marka annaguna diyaar baanu u nahay inaanu la hadalno oo aanu u sharaxno oo aanu qofka yani fikirkiisa iyo ra'yigiisa aanu yara bedelno. Tusaale ahaan, in badan waxaan ugu soo qaadanaa gaariga. Waxaan rabnaa gaariga bal ka fikir saa gaari loo maamula. Gaarigu service buu u baahan yahay, in laga shaqeeyo u baahan yahay. Muxuu ku shaqeeyaa? Saliid buu ku shaqeeyaa, petrol buu ku shaqeeyaa. Bal adigu naftaada ka fikir. Gaarigiiba waad garataa oo waad fahamtay inuu u baahan yahay in laga warhayee, bal nafteenna weligeen ma ka fikirnaa? Badanaa waxaa inoo dhaqanaa qofku markuu soo dhaco ayaynu garanaa hebel hebel buu xanuunsanayaa, calaamadihii xanuunkaynu aragnay, hadday kaar tahay, hadday tabcaan tahay, hadday xanuun tahay, waynu intaa waynu ka hadalnaa. Hebel hebel baa xanuunsado, xanuunka caynkan iyo xanuunka caynkana. Laakiin waxaanaynu ka hadlin caafimaadku waa maxay, siduu caafimaadku u eegyahay, maxaa caafimaadka lagu gartaa, calaamada lagu gartaa waa maxay. Marka in badan fitamiinada waanu bixinaa, laakiin in badan waxaanu juhdi saaraynaa inaanu bulshada bal nidhaahno bal aynu ka yara fikirno, bal qaabkaynu nolosheena u noolnahay aynu ka yara fikirno, oo taasina markaa ay keento qofka baniaadamku markuu fikiro inay dee horumar uu gaari karo. Faa'iidadana markaa ay u hawl yar tahay markuu faa'iidadana arko, fikirkii oo isbedelay iyo dawooyinkii anagu siinay, faa'iidadana markuu arko markaa dhiirigelin kara inay siin karayso inuu fitamiinadana qaato, laakiin sideedaba noloshiisa uu bedelo oo maanta uu xakameeyo maalan cuntaduu cunayo oo uu ka fikiro.
Oo markaa cuntooyinka oo kale, marka laga tago fitamiinadan aad siinaysaa ee dadka dee caawinaya, cuntooyinka oo kale ma kala talisaa?
Haa, waxaan markaanu macal sharaxaadda siino qofka, shaybaadhka ka qaadno ee siino fitamiinada ka dhiman, waanu u buuxinaa oo waanu siinaa. Dabeetana waxaan dhahnaa, laakiin dee jirkaagu waa warshad shaqaynaysa, waxay u baahan tahay marba markasta fitamiinadii inaad sii qaadatid. Fitamiinka caynkaasa cuntada caynkaasaa laga helaa, fitamiinka caynkaasa cuntada caynkaasaa laga helaa, fitamiinka caynkaasa cuntada caynkaasaa laga helaa. Marka annaguna halkan ku siinaynaa, adiguna ku dadaal weli inaad insha Allah cuntadaadii si fiican u cuntid oo cuntadaad cunaysay u fiirsatid, waayo dee jirkii waa warshad shaqaynaysa mar kastaba u baahan top up in la sii siiyo. Haddii kale waxaa dhici karta dee way kaa naaqusnaanayaan fitamiinadu. Fitamiinadaanu siinaana alxamdulilah waa fitamiino tayo leh, 6 bilood, muddo 6 bilooda bay ku hayn karaan. Laakiin 6-daa bilood dad mar kastaba ma nidhaahno annaguna isku kaaya halleeya. Waa inaad idinka laftirkiinu naftiina maamushaan oo xakamaysaan oo cunto fiican cuntaan.
Yaasmiinay, marka qofku idin yimaado ee albaabka uu ka soo galo, hab noocee baa maraysaan? Tusaale ahaan baadhitaanka oo kale, sidee loo ogaanaya qofka waxa haya?
Sax. Marka ugu horeysa qofka noo yimaado, waxaa noo jooga anaga dhakhtar guud oo general doctor ah. Caafimaad wuxuu consultation buu maraa. Dhakhtarkaas shaqadiisu waxa weeyaan inuu hubiyo qofkani inuu yahay qof caafimaad qaba oo fitamiinada qaadan kara. Waxaa suurtagal ah qofku inuu xanuun qabo. Annagu ma nihin clinic maanta dee klinikyada magaalada ka furan ee la yaqaano ee shaybaadh dhammaystiran iyo scan iyo dhiig iyo shaybaadhada noocaas.
Oo markaa dawooyin dee wax ku dabiibaya.
Farmasiile oo dee dawooyin.
Haya, haya, haya.
Anagu fitamiinadaanu dadka caawinaa oo ku caawinaa, laakiin waxaa suurtagal ah qofku isagoo xaggana nafaqa darra ay hayso inuu xaggana dee xanuun hayo. Marka mar kastaba annaga waxaa noo muhiimsana wixii qofka dan u ah, maaha annaga waxa dan noo ah. Waxaa suurtagal inaanu fitamiinadeeda qof kasta iska siin karno, laakiin qof aanu arkayno maalan inuu xanuunsanayo ama aanu ka shakisannahay, yacni waajib baana saareen naano maya wallahi malaa waxaad u baahan tahay dhakhtar, malaa waxaad u baahan tahay shaybaadh dhammaystiran, orda dhakhtarka soo mar, shaybaadhkaas soo dhaqaado. Marka lagu yidhaahdo waad caafimaad qabtaa, wax serious ma jiraan, noo kaalay, markaasaanu fitamiinka kaa garaynayna. Marka dhakhtarka guud ee noo joogaa shaqadeedu waa intaa. Qof kasta waxay ka saxeexdaa, shaybaadh bay ka qaadaa, blood pressurekii, macaankii, miisaankiisii, past medical historygiisii, yacni shaybaadh guud bay ka qaadaa, assessment inay tiraahdo wallahi qofkani waa qof laxdadaa uu doonaya fitamiinka inuu qaato wax iga shakisiiya kuma arko, waa qof caafimaad qaba. Stageka hore markuu qofku dhaafo, stageka labaad buu tagaa oo ah scan inaanu ka qaadno, nutrition vitamin scan. Waxaanu ka baadhnaa dhowr iyo 20 vitamin oo kala duwan. Scanka isla markiiba jawaabtu way soo baxaysaa. Dabeetana waxaa noo soo baxaya fitamiinada qofka kuwa ku badan.
Kuwa ka yar, kuwa aada u fiicane.
Oo mararka qaarkood ay dhacdaa inay fitaminadu qofka ku bataanba miyaa, Yaasmiin?
Ha, muddada yare innaga waxaa inoo gaara muddada yare hadda aanu furnayn waxyaaba cajiiba baanu ku Waxaa inoo gaara maalan fitamiinka calciumka la yiraahdo, caanaha laga helaa.
Haya.
Inaguna waxaynu nahay dee dad, maasha Allah, caanaha si fiican u caba. Marka waxaanu aragnay 80% ama 90% muddada yare aan furnay dadka noo yimi calciumkoodu inuu very high yahay. Marka taladu markaa laftirkeedu maxay noqotaa? Bal in yar iska yara dhin caanaha, waayo waxaa dhici karta calciumku marmarka qaarkood hadday too much kugu badato in iyada laftirkeedu keliyaha dhaawac u keento. Marka taladaasi waxay tahay, marka ma siino dee anagu fitamiinki, waayo dee in badan baa jirkiisa ku jirta ee dee taladii fiicnayd ee bal in yar caanaha iska yara, haddaad maalintii saddex koob cabtid, bal laba koob ka dhigo ama hal koob ka dhigo ayay taladeedu tahay. Waxyaabaha cajiibkaanu aragnay, dadkaanu hadda shaybaar ku sameynay, dhammaan vitamin D-gu waa wada dhacsan yahay. Wax yaaba lala yaabay ka mid tahay. Cadceed baynu joognaa oo maanta waxaynu oran karnaa 12 saacaba maalin kasta qorax baynu haysanaa, haddana vitamin D-gu waa inaga wada yaryahay, magnesiumku waa inaga yaryahay, dhiiggeena cad ee difaacu 80% ama 90% dadka noo yimi uu ka yaryahay. Marka yani baaritaanna waanu sameynaynaa insha Allah marka aynu clinic muddo furnaado, inaanu warbixin dhammaystiran oo data collection analysis sameyno, sidaynu eegno bal xanuunada ku badan iyo waxyaabaha inaga naaqusan haddaynu bulsho reer Somaliland nahay, oo markaa taana serviceka iyaga aanu service u gaara u samayn karno iyo education u gaara.
Yaasmiine, ma arki karaynaa qof ka mida macaamiishiina iminka idiin jooga? Waxaan jeclaan lahaa inaan arko bal hadda min bilow ilaa dhammaad habka la mariyo.
Sax, si fiican haddaynu arkayna insha Allah. Cabdisalaan, maanta waxaynala joogtaa Aamina. Marka waxa weeyaan hooyo u timi in shaybaadh laga qaado, wixii jirkeeda loo sheego, wixii jirkeeda ka naaqusan, dabeetana fitamiinada ay u baahan tahay la siiyo. Waanigii ku yidhi markaanu saanu u shaqayno, marka ugu horeysa qofku dhakhtarka guud buu soo maraa. Marka halkan dhakhtaradii guud baa joogta, assessment bay ku samaynaysaa, shaybaadh dhammaystiran ay caafimaadkeedoo dhan check garaynayso, qalabkii oo dhan bay haysataa, sonkortii bay ka eegaysaa, blood pressurekii bay ka eegaysaa, waraysi bay ka qaadaysaa, miisaankeeda iyo dherarkeeday ka qaadaysaa, yacni inay hubiso inay qof caafimaad qabta tahay oo wax u qarsoonay aanay jirin. Haddii aanu aragno waxaanu ka shakino ama dhiigeedu, blood pressurekeedu aad u kacsan yahay ama sonkorteedu aad ay u kacsan tahay, su-aalo kale aanu weydiinaynaa. Waxaa suurtagal inay markaa wax cuntay, inay cabsi hayso oo hadday doonto yaro werwersantaho, blood pressureku kacsan yahay, laga yaabo inaanu yaro fadhiisino, yaro dejino, ama laga yaabo inaanu dhahdo berriyo kale soo noqo. Muhiimadda un waxa weyn inaanu hubino laxdadan ay doonayso inay fitamiinada qaadato inay tahay qof caafimaad qaba oo fitamiina qaadan karaysa oo aanay wax kalena u qarsoonayn.
Oo aan xanuuno kale qabin.
Oo aan xanuuno kale qabin, waayo waa suurtagal in ay dee xanuun kale jiro oo iyadu aanay is ogeyn oo aanay dhakhtar soo marin oo aanay shaybaar soo marin, ee ay istiri uun bal xagga fitamiinada iska baar. Marka fitamiinadu faa'iido way leeyihiin, caafimaad wuu ku dareemaa qofku, laakiin ma doonayno qofkii inaanu ka jeedino dariiqii caafimaadka iyo baaritaanka. Marka muhiimaddu waxay mar kastaba wixii qofka u dan ah inaanu anagu samayno, oo checkinguna waa muhiim saan u hubsano qofkan inuu yahay qof aanay malaa wax kale u qarsoonayn oo xanuun kale iyo wax kale aanu jirin. Marka shaybaarkii oo dhammaystiran baa hadda loo samaynayaa. De markay shaybaarku oo la wada dhammaystiro ee uu qofku la yidhaahdo ay u muuqato inaanay wax kaloo laga shakiya aanu jirin, ay stageka labaad.
Stageka labaadna markaa muxuu noqonayaa ama heerka labaad?
Waxa uu heerka labaadna wuxuu noqonayaa in laga qaado vitamin scan oo fitamiinadeedii la baadho. Haddaynu insha Allah soo eegina.
Samsam, marka qofku idin yimaado ee dhakhtaradu ay soo eegto, sidaanu imika aragnay, halkana stageka labaada ama heerka labaad, halkan maxaa lagu sameeya markaa?
Halkan qofku markuu yimaado, maxaan ku yira, wuxuu yimaadaa nursekayga oo Hinda ah. Maxaan waxa qofka laga baaraa marka fitamiinadii. Marka qofkii uu fadhiisanaya, scan weeyaan. Marka fitamiinada waxaa soo wada baxaya qofka laftiisii, muruqyadii, ligamentskii oo kale, circulationkiisii, liverkii waxaa soo baxaya ee kale, maxaan ku iraahaa, dhiiggiisii cadaa, dhiiggiisii casaa oo kale, kadib maxaa hormoneskii. Marka qofkii imka intaa loo wada sharaxa, qofka waxaan ku naadhnaa horta waxa noo sheegin, waxaan rabnaa inaan ogaano wixii annagana hor yaalay, adiga waxaa dareemsa wixiina iswataan. So waxaan kaga duwanay dhakhtarka marka qofku tago dhibaatadiisa ama xanuunkiisa isagaa sheegta.
Oo qofka dee bukaanka ayaa dhakhtarka u sheega.
Exact. Marka Wakaha.
Marka annagu waxaan jeclaanay inaanu horta aan ogaano wixii hor yaalla, adiga wixii kale ma is wataan. Markaa qofka time siino kula intan waanu aragnay, wax kale miyuu jira? 99.9% dadku waxay yidhahaan ma intaad sheegtay weeyaan. Qofkii kale yidhaahaan halkan iyo halkanna bas, waxaan idhaha fitamiinka halkaas weeyaan, and then waan usii wadnaa markaa qofka.
Gartay. Marka halkani dee waa halkii shaybaadhka ahayd baa la odhan karaa.
Sax.
Gartay. Deedna waxaa ka dambaynaya un in qofkii markaa loo qoro fitaminadii uu baahnaa.
Baahnaa, sax.
Gartay. Marka shaybaadhka halkan lagu samaynaya intuu qaataa, muddo inta leeg?
Wuxuu qaataa at least 20 minutes inta qofka la fahamsiinaya. Marka waxay ku xidhan tahay qof kasta fahamkiisa levelku joogo. Markaas qofka loo sharxay, qofka hadduu hore u fahmana 20 minutes bay nagu qaadataa. Qofka hadduu macnaheega de example loo gelinayo, qofkii la fahamsiinayana, ilaa iyo 30 minutes at least, ugu dambeyn 30 minutes way qaadataa halkan.
Markaa 30 daqiiqo gudahood Waad og tahay waxaa kaa khaldan xagga fitaminada.
Gudahood, ha. Waxoo dhan waad ogtahay, exactly, ha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Marka hooyadii baynu u dhaafaynaa inay soo gasho hadda.
Adaa. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haye, markaa natiijadii hooyo Aaminaa soo baxday imika. Inkastoo waxyaabo badan aada ugu fiican tahay, maasha Allah, laakiin waxyaabo ka naaqusanina way jiraan ama ka yari. Iminka calciumkayga kale sida Yaasmin sheegaysa wuu fiican yahay, inkastoo iyadan yar yahay, laakiin wuu fiican yahay, ma sii xuma. Iminka eeg, magnesiumka iyo vitamin D oo kale waxaa laga rabaa 50 ilaa 76, eed 23 unbay tahay. So kanoo kale waa ka keenaya jilba xanuunka, miska xanuunka, garbihii, murqihii qofku wax ku qaadi lahaa oo kale ya ayaa markaa keenay. Kanoo kale waa ilkahaygaan, maasha Allah, cudubla, ilkahayga aad bay u fiican yihiin. Kan waxa weeyaan silica ama inflammationka jirkeenna. So kanoo kale jirkeenna ama jug banaanka ka gaadho.
Waa barar baa ku jira jidhkeeda.
Ha, bararkaas marka ama jug banaanka kaa gaadhay ha noqoto ama meel uu wixii Ilaahay ugu talagalay ka dhamaaday, dhareer ka dhamaado, laftii bilowday inay socoqdo ha noqoto.
Haya.
Marka badanaa marka qofka salaad tukanaya masa marka jirka uu qac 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 ay bilaabaan, waa marka already ligamentkii ama carjawdii ama dhareerkii meesha ku jira ay naaqusmeen, ay lafii bilaabeen inay istaabtaan, laakiin xanuun ma keenaan. Laakiin marka qofku wax badan saa ugu socoto kadib ayuu bararka keenaa. Meesha markuu bararku galna xanuunkii baa imanaya. So ayadoo kale imika bararkeegu yara kacsan yahay ya. Sodium iyo potassium kanoo kale waa circulationka wadnahaaga dhan. Wadnaheenu wuxuu leeyahay laba tuumbo: tuumbana dhiig nadiifay tuftaa, tuumbana dhiigga wasakhday soo qaataa. So imika ay kuwayga aad buu fiican, kastoo potassiumkayga iyadana yara naaqusan yahay. Potassiumka dab waa ka dhana wadnaheedana blood pressureka controla wuxuu dhan. Kicitaankiisuna ma fiicna, dhaadhiciisu inuu naaqusnaado ama yaraadana ma fiicna. Laakiin soo kana imika kale imika iyadu ka yaryahay.
Waa tahay.
Ha, kanoo kale waa beerkeyga. Markaa ma xumo beerkeyga, iyaduna aad buu fiican yahay. Kan waa dhiigeygii caddaa. Kan waxaa laga rabaa 150 ilaa 130 ilaa 155, iyadu 120 bay tahay. Ma sii xumo, laakiin uu yaryahay haddana. Kan waa difaaceygii iyo ironkii ama feerada dadka qaarkood se u yaqaanaan hemoglobinka, iyaduna uu naaqusan oo meeshii 15, 17 wixii la rabay laga rabo, iyadu waxay joogtaa 14 keliyaata. So kan waa ka daalka faraha badan keenaya qofka.
Marka kaasoo kale caawima uga baahan tahay?
Kaasoo kale caawito may uga baahan tahay, ha. Kan waa ka daalka u keenaya waxyaaba marka vitamin D iyo magnesiumka way u baahan tahay caawitinimada, potassiumka way u baahan tahay, dhiigan cad way u baahan tahay, kan imika ironka ku sheegayna way u baahan tahay. Marka kanoo kale wuxuu yaabaha daalka u keenaya qofku inuuna seexan, hurdadii haddii oxygenka jirkaaga uu yaryahay, maskaxda digtooni bay ku jiraysa. So qofkii hurdadii quality-ga deepkii ma gelayo, wuu seexanaya, laakiin wuu ogyahay wixii socda gurigii. So jirkii ma helay waqti uu regenerate sameeyo, recharge gareeyo, ha.
Haya.
Yeah? So kaasoo kale waa ka calooshooda, maasha Allah, ma sii xuma. Xagga saxarada waxoogaa way yara naaqusanta, way yar tahay iyaduna ana iyo hormones yaro khalkhal ku jira iyaguna.
Marka laysku wada qaado caafimaadkeeda maxaad ku tilmaami lahayd imika xagga vitaminiska markay timaado?
Xagga vitaminska, so far Hargeysa qofka ugu fiican intaan ku tilmaami lahaa. Yeah? Dadka kale stress levelkooga, maxaan ku yidhaha, dhiigooga cad, waxyaabuhu aad aad bay u dalacsanyaen, laakiin maasha Allah.
Samsamay, dadka ilaa imika Hargeysa baadheen, ragga iyo dumarka markaad isbarbar dhigto, vitaminisku kuweebaa baahi badan u qaba, ma ragga mise dumarka?
Horta ragga haddaan idhaa xitaa Ingiriis iyo halkan, markasta raggaa wuxoogu ay ka yar yihiin dumarka. Ee ragga marmar waxaa Israa malaha yaraantooda si nin baa tahay, nin baa tahay loo soo Adaygaas ayay iyagu yihiin, laakiin dumarku waa jirkooga waa dad, qofna waa qof jirkiisa dhegeysta, qofna waa qof suga dee laintuu soo dhacay.
Haya.
Badanaa Ingiriiska dadka u booking garan jiray, maxaan ku idhaahaa, fitaminada ragga waxay ahaayeen hooyadood ama maxaan jira xaaskooga.
Ama gabadhooda soo jiida.
Marka ninku ma dhacdo inuu inta badan dee kelidii iska yimaado.
Yimaado. Iminka laakiin maasha Allah, Uber drivers badan oo keligood socda iminka way noo bilaabmantay, because wuxuu arkaya saaxiibkiisoo la daalna oo le wara wax maxdaa waxaan samaystay, waxaan soo sameeyay, soo samey. Marka keligood imika way fahmeen. Dad badan oo imika, maxaan ku yidhaahaa, qiimeeya caafimaadkoogaa jira. Laakiin halkan imika Hargeysa iyaduna waa sal halkii un, wax different oon arkaa ma jirto. Sida imika Yaasmin inii sheegaysay, waxaan xaawilaynaa dadka xaggaa jooga resultska halkaas iyo resultska halkan inaan research la sameyno, iska rab dhigno, dhinaa bal dadkii xaggaa jooga cuntooyinkii badnaa u Maxay kaga duwan yihiin dadkii halkan, yani ay kaga duwanaan karaan.
Maxay kaga duwan yihiin kuwa xaggan?
Marka halkan imika 30 qof baan sameynay, xaggaana 30 baan sameynay nay ba, laakiin waan weli researchka ku jirnaa, cause weli waa xaggani waa early days, weli waa bil un baan imika soconaa, 10 cisho malaha mise 12 cisho soo kale.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Simpson.
Adaa mudan, walaal.
Cabdi Cabdilaahi Aadan waxa uu ka mid yahay dadka ilaa imika adeegyada xaruntan isticmaalay Lux Vita. Cabdow, maxaad ka cabanaysay adu markaad u timi?
Wallahi waxaan ka cabanayay, horta wax cabasho uguma iman. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah oo social media iskaga dhex jira ayaan magacooda arkay. Marka magacii hoos baan isii akhriyey. Akhriskii aan akhriyay waxaa iga soo baxay kulli wax badan aan u baahanahay inaan ka heli doono meesha. Taasaa keentay. Markii aan imina waxay igu yidhaahdeen vitaminiskaagaanu qiyaasaynaa, wixii kaa dhiman baanu kuugu dari doonaa. Intaa ka bacdi scan bay saareen, waxaa la siiyey natiijadii fitaminada iga dhiman. Kabacdi fitaminada la siiyey.
Waaye, kuwii kaa dhinaa markaa?
Ha, kuwii iga dhinaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Vitamin D-ga waa laigu muday, vitamin A-ga, adu ma soo koobi karo, vitamino badan baa aada wada dhindhinaa. Kabacdi vitamiinkii oo diyaarsan baa laygu xidhay. Maalintaa laygu xidhay waxyaabaan aad ku xasuusto waxaa ka mid ah, waxay igu yidhaahdeen howlwadeennadu aanu kaa qaadna sawir. Aqoon badan isumaanu lahayn. Waxaan kulmayahay ka qaadina. Oo waxaan islahaa waa intaasoo hawshan aanay sidii la rabayba aanay kugu soo noqonin. Laakiinse maanta kalsoonidii waxay geliyey inaan information kan bixiyo wixii iyaga aan ka arkay ee igu soo kordhay. Waxaana ka mid ah markii aan qaatay, hurdadeydii waxay noqotay laba laab. Wiiggii hore hurdo badan oo saayida baan soo arkay. Waan la soo hadlay, waxaan kuri saasaa igu dhacday. Yaasmiin baan la soo hadlay, waxay igu tidhi bal wiigga dambe aad isku qiyaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee wax kale kuma odhan karo, halkaagii hayo hay.
Haya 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 haya.
Waxaan aada u dareemaya marka taydii caruurnimo kale inay soo noqotay.
Waa xaggii hurdada.
Xaggii hurdada.
Maxaa kale isbeddel aad iska dareentay?
Fudayd fara badan, caajis la'aan, hurdadii aan ka kacay anigoo dee aan u baahnayn. Awal daano in badan hurdo baan dareemi jiray sida qof caajisa. Marka kulley dee wax systemkayga ka dhinaabay haydoo, alxamdulilah aad baan wanaagsanay.
Maasha Allah, waa kugu hambalyeynaya aniguna.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa jira adeegyo kale oo si toosaan xagga caafimaadka ula xidhiidhin oo laakiin fitaminadu ay wax ka taraan, sida la ii sheegay, oo xaruntan Luxavita ay kaa caawin karayso. Maxaa ka mid ah, Yasmin?
Waa si aad sheegtay, Cabdisalaam walaal, adeegyo kalaanu samaynaa oo iyaga laftirkoodaba laakiin fitamiino iyo nafaqaynta nafta ku salaysan. Adeegyadaas waxay u badan yihiin cliniga waxaa la dhahdaa Lux Vita Wellness. Wellnessku waxa weeyaan caafimaadka oo dhammaystiran. Marka wellnesska in badan waxaa kamid a macal caafimaadka qurxinta. Dadka qofku oo badanaa jidhkaagu hadduu gudaha ka nuurayo, ka qurux badan yahay, korkana uu ka
Korkana waad ka nuuraysaa. Haya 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 haya.
Marka waxaanu sameynaa serviceyo fara badan oo kale. Waxaa kamid ah service la yidhaahdo IV Bridal Glow oo loogu talagalay gabadha aroosada. Qaadanaysaa waa fitamiino aanu isu keennay oo caawinaya gabadha aroosada loogu talagalay. Waxay qaadanaysaa wiig ka hor arooskeeda. Waxay caawinaysaa inay, waynu iska garanaynaa gabadha aroosada.
Haya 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 haya.
Waxay caawinaysaa inay happy iska ahaato, inay degto, inay hurdo fiican.
Oo ninka qudhiisu meen u baahnay arooskii?
Aroosna waa u baahan yahay. Rag iyo dumarba. Bride iyo groomba waa ka dhigaynaa.
Waa tahay.
Waa u bedelayna. Marka waxay ka ilaalinaysaa finan iyo inay kasoo baxaan iyo habeenkaa inuu midabkeedu aada u nuuro, u qurux badnaado. Waxaanu kaloo samaynaa IV skin brightening, yacni jidhka sida loo nuuriyo. Ma aha caddayn, laakiin jidhku inuu nuuro oo gudaha ka nuuro oo brightening uu helo, oo fitamino iyaguna gaara aanu isu keennay.
Oo caawiya jirka inuu
Taa haddaan, Yaasmiinay, su-aal kale kaa weydiiyo, waxaa jirta Afrika oo dhanba in gabdhuhu ay aada u marsadaan waxyaabahan la isku caddeeyo. Fitaminadiinu taasoo kale ma ka caawin karaan sidii dhibaatada ay uga soo kaban lahaayeen?
Iyo aad. Waxaan la isticmaalaya dhammaan waa chemical, yacni waa problem aada u weyn oo weliba Somaliland aada ugu weyn in kariimo badan la isticmaalo oo chemical fiican aan fiicnayn ay ku jiraan, oo dabeetana aad arkaysid in iyaga laftirkoodii jirkii dhibaato badan u geysanayaan. Fitaminadan anagu isu keenaa waa fitamino jirka gudaha ka nadiifinaya. Markuu gudaha ka nadiifiyaan, waxay ku sameynayaan skinkii brightening bay ku sameynayaan. Marka jirkii oo dhan tib ilaa cidhib hal midab buu wada noqonayaa. Waxaad arkaysaa jidhkiioo nadiifoobay, waxaad arkaysaa jidhkiiyo maqaarkaagiyo hal midab wada noqday. Haddaad sii wadidna, waxaad arkaysaa midabkaagiyo oo sii yara casaado, colorkaad ahayd color ka yara nuur badan oo ka yara cas inaad heshay, dhammaan iyadoo wax chemical aanay ku jirin. Waxaanu programka shan IV oo isku xiga baad qaadanaysaa. Intaa intii ka dambaysana bishii hal mar baad u baahan tahay aad sii wadanaysaa. Haddaad intaa happy ku tahayna, intaa halkaasaad ku joojin karaysaa. Muhiimadda un waxa weeyaan inaanu wax dhibaato oo kale aanu jirkaaga ku dhicin.
Boodharkiina waxa kaloo aan ku arkayay xagga timaha.
Xagga timaha taana service baanu u samaynaa, oo laba service oo kala duwan baanu samaynaa. Waxaa jira dad timuhu ay ka daadanayaan oo hair loss ah. Marka fitamino gaara baanu sameynay, IV hair loss treatment, oo loogu talagalay timaha daadista inay ka ilaaliyaan. Taasi waa mid. Waxaanu kaloo sameynaa treatment kale oo la yidhaahdo PRP, oo treatment adduunka laga yaqaana ah oo caawisa meeshii timuhu ay ka daateen, maaha meeshii bidaarowday.
Haya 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 haya.
Laakiin mararkan waxaad arkaysaa meel timihii aad ay uga khafiifeen, laakiin jiridii weli ay nooshahay. Marka taasoo kale waxqabad way leedahay. Qofka waanu u yeedhnaa. Marka hore waxaanu mar kastaba aasaasnaa inaanu raadino sababta timuhu ay u daadanayaan waxay yihiin. Marka qofkii shaybaadhkii aynu hadeer oo dhan soo marnay buu soo maraa. Waxaa la baaraa jidhkiisa wixii ka dhiman. Nafaqayntiibaa marka hore loo buuxiyaa, la siiyaa. Marka nafaqayntii loo buuxiyo kadibna waxaa loo sameeyaa treatmentka oo aad arki doonto inay bartii timuhu ay ka daateen jiridii noolayd ay dib usoo cusboonaysiiso oo timo badan ay kasoo baxaan, oo maasha Allah isbedelo aada u fiican aan ku aragnay, rag iyo dumarbana u furan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Yaasmiin. Adeegyada Yaasmiin ay ka hadlaysay waxaan u malaynaya aniga qudhaydu inaan qaar fara badan u baahnahay, laakiin mar kale aan usoo noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijkiina intaasuu ku dhanyay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.